Wuxuu yiri biilgaabsi ku dhigo oo ummad dhan buu systemka ka saaraya xeerkii iminka maxaan kula beri difaacayay. Ninkii wax kula leh ool waliba xalkay kaa xigto ayay systemka ka difaacday. Ila waxaanu DC Washington maayo, waa reero laysu geeye kowdhe. Halkaasaa lagu daray nimankii cid ka daba tagtay iyo cid xaal siisay. Mucaarad baan xaal siin, wax allaale wax ka hadlay ma jirto. Wadanka horta markii la qaybinay wakaa Dhulbahantaa lagu xigsiiyey. Ciidankii gambadhaa lasoo raro, wuxuu joogaa Ceerigaaba xuduudkii. Maxaanku idhaahdaa, markii Dhulbahante laga soo noqday waxaa ku xigta in la yidhaahdo, maxaanku yidhahdaa, Awdaley, ilaa xasanadaada, ilaa waxaad rabto, ilaa waxaad doonay, waxba agtayada kama tiide. Walaa halka ilaa inamadii kalarka lagu dhego Hargeysa oo inan walba la dhaho deena dhaaf. Horta taasu anigu waxaan u arkaa inuu dee dad wiiga helay in waxaana, maxaanku yidhahdaa, ilaa mucaaradku hadday ninka, waayo nin waana ninka xoole u dhiibtaa reer yidhaahda hadduu reerkiisu la qabo. Waxaan arkayaa dadka qaar yidhaahda Muuse waa adeerkay, isagaa soo noqon, cid buu rasaasayn, halkan uu rasaasayn, muxuu rasaasayn? He's alone. Wuxuu isku soo xidhay systemkii yaraa, wuxuu kaga xidhay aqalkii yaraa ee Morgan. Maxaan ku yidhahdaa, xaggaana wuxuu kasoo furay dagaal ah ragga la xiniya taabta. Maalin walba iminka waxaad arkaysa waxa mayg lala qaadanaya reerkii quree hadhay. Haddaday waa reerkii quree hadhay ee Gudabiirsay iyo Ciise iyo intii isugu jirtay ayaa mayg lala qaataa meel walbana. Xataa kuwa Hargeysa jooga ay jaraa'id kasoo qabanayaan oo leeyihiin hala soo qaqabto, xasaanada ha laga qaado. Horta waxa weeyaan systemkanu waa system ma garanayo waxa kursi laleeyahay baa nooloo la koraya. Anigoo ma arko. Waxaa la samayn karaa wax la dhaho rebuild, haddii rajo laga qabo in dib loo fadhiisiyo wixii dadka halkaa wada dega oo nabadgelyo iyo, maxaanku idhaahdaaye, ii sheeg, in la sameeyo stable, maxaanku idhahdaa, peace loo sameeyo oo dadkan, maxaanku idhahdaa, horta la yidhahdo bal dib ha loo tashado. Anigu amaba arko waddan kursi lagaba helayo meesha inuu jiro, waayo waxaa la leeyahay Somaliland yaa dumiyey? Somaliland waxaa dumiyey wixii xilka u hayay, waxa dumiyey responsibility ka dadkii hayay, waa la isqaban la'yahay. Awda yaad ka adag taha, waayo qofka khasab lagu haysan karaa. Hadduu qof, maxaanku yidhaahdaa, isdhiibayo oo adduunka qof qof ka adkaanayo, Falastiin ayaad aragtay oo awoodda reer galbeedka iyo awoodda ugu waaweyne dul fadhida, hal habeen caqiidadooduna isma bedelin, mana isdhiibaan. Soomaali ah ka iskula ordayaana isxukumi maayo oo weligeedba iyadoo adduunkaba days haysan jirtay wallay ka tahay. War waxbaa la wada leeya, wax ma lagu soo celiya? Waxba lama wada lehe, halkaa ma lagu kala baxaa ayay maanta taagantahay. Intii hadhay ma loo taliyaayo dadka nabadgelyo ma lagu soo dabaala? Aan ahayn wiilasha tan Etoobiya loola cararayna. Etoobiya waa cadowgeena, ma jecla ciidan kordha, ma jecla Soomaali meel gaadha, ma jecla, maxaan ku rahdaa, kuwa agteeda ayaanay ogolayn, maxaan ku rahdaa, leyrkiiyo biyaa ka jarataa la degan macdalase waaba adiga oo soo, maxaan ku rahdaayay, hadeerbadii adduun laysku haysto. Anigu waxaan aaminsanahay si stable qofka maanta. Aniga, maxaan ku rahdaa, dadku waxay badanaa igu magac xag jir baa tahayoo Isaaq, Isaaq, kelmadda Isaaq waanba ka dhashay, waabanahay, ka soo qaad nina tolkii kababa jaro tago, laakiin anigu Isaaqnimadu ima qaado, wadaninimadaa ku qaada. Waxa ku qaada inay ooshii kasta wadanka wixii la wada lahaa aad burburisay. Waxay ku timaadaa sharaftu, waxay ku timaadaa the bigger thing aad haysato. Waxa la fara badan bay guuri daba taal, fara badan bay guuri daba taal. Haddii shalay toole dee laba reer hadduu hal reer ku qaadayo, war berri kaba soo qaad Isaaq baaba maanta heshiiyey, waxayba dheheen keligayaa meesha leh. Wallaahi inaanay minidaystaynayn oo bilaahi inaanay minidaystaynayn. War cid walba marka dad lagu taraxo ayay dee dadka kale isyar jiidjiitaan oo caqligoodu xataa Isaaqnimadan hadda laga sheekeynaya waa inta ay dadka kale ku foogan yihiin. Waa bini aadanka Soomaaliyeed waa sidaa. Marka meel aan taraxaadi jirin oo laba reer isla dul fadhiisato oo afartii reeree istaqaanay isku soo jeestaan oo hay-aduhu ka wada yaacaan oo, maxaan kula, wax isla soo yaraadaan oo halkaa unaad ka yowlaysid iyo malbacsiga oo adila ayaa maanta TikToka la timaadid shixisixaaq, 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 maxaa halkee? Waa inaad guul iyo aad gaadho waxgarasho xilliga la marayo waad aragtaa. Maxaan ku idhahda, dadka qaar baa ku celceliya Garxajis baa soo jebiyey ciidanka. Siduu Garxajis ku soo jebi? Siduu kusoo jebiyey? Buulkaa la wada dhigay, waad arkaysa long time. Kulmiye beginningkiiba ka bilow, beginningkii ka bilow. Wasaaradda gaashaandhigga badanaa inta ugu badan waxay haysan jiray Garxajis. Maxaan ku yidhaahdaaye, ii sheeg nin, maxaan ku yidhahdaay, waxa dhacay in Garxajis markuu haysan jiray wuxuu ku cadaadin jiray ugu badnaa reer, waayo Garxajis waxay yaqaaneen badanaa maba yaqaanin qabiilkooda inuu qaadanaya.
Maalintiina Kaahin qabsaday wuxuu isku diray markiiba afka u geliyay meel walba inuu reerkiisii sii daayo oo uu ku shaqeeyo, isagoo amnigii dhammaan loo xil saaray iyo adduunkii inuu, maxaanku idhahdaa, adduunka dhulka dhigo. Waxaan anigu aaminsanahay tan maalintii labada oday isdoorteen, tan maalintii wixii waxaa ku sabooraya isdoorteen baa la dumiyee. Dee wakhtigeena haynaga luminina qabiil. Anagu meesha tallaanta anigu qabiilo maan aqoon. Runta ma doonaysaan? Ani waxaan u aqaanay wax wada la wada leeyahay, wax la wada leeyahay oo dadku in laysku hayo lagu leeyahay. Waa ahaan weydi. Dee hadda nin kale qabiil ku dagaalan oo inankaaga kaarabiin uga iibi lacagtaada yar. I don't have enough money. Inankaaga inantaad kaarabiin u iibisid xuduudahaaga aad leedahay calankan ku difaac. Walaal, anigu qabiil xilligan ma difaaci karo, waayo bigger fish to fry. Dee adduunyadii oo sii socoto dibba loo soo celinayo hadda oma dhaqaaqi karo aan oo aan beri hore ciidamo ka samaystay inaan hadeer haddana idhaahdo ayuuta ururi, bela ururi, inankaygow jeexaagtaada ha lagugu soo dilo, cashuurtayda ii daa. Aan markaa, maxaan ku idhahdaa, qof waliba kobtiisa ha difaacdo. Hargeysaan cashuurta ku duran, Hargeysaan cashuurka ku guranaya, aadna inankaagii iyo meel kasta waxaan u dhiibayaa. Badanaa waxay reerkaasu dhahaan dadkaanu ku shaqaysana. Walaal, dad dambe lagu shaqaysanaya ma jiro e nin waliba xalkiisa ayuu difaacanaya. Anigu inankayga xidhka ii difaacaya kaas, haddayba noqoto inaan qori u iibsho, haddayba noqoto in la yiri isagii jabhadee, haddiiba la yiri dunidii xuduudihii ciidanku fadhihi jiray. Waxyaabaha aan arkay inankaas 8 bilood buu yiri baan wax difaacayay. 8-da bilood maxaa difaacaysa? 8-da bilood maxaa difaacaysa? Ciidan cid waliba joogto baad hayse. Markaasaa tiri hal kaalin buu ka dagaalamay. Hal kaalin waa ciidan loogu talagalay inuu 33 sano dagaalamo oo dambe keligii hadday ciirsato, iyadoo dowladda ugu weyni jirto bay rag mintidii dagaalameen. Ciidanka tababarkiisaa xumaa, sida loo qaybiyaa xumaa, qaabka loo dhisay baa xumaa. Waxna yuu ahoo knowledge oo cusub oo technology ama training dhaba may qaadan, because waxa weeyaan waxay ahaayeen oday hebel ha ku qaato darajo. Odayaal carari kari waayaa hayey. Aniga hadday wada cuna odayaal carari kari waayay ahaayeen. Odayaal gebigoodiba waxaan kuuri berigii hore inay iska nastaan. Dadka kalena mayreer ba u dagaalamayay. Qofka biniaadanka mowqifku ku dagaalamayo horta waa inuu ciidankiisu motivation haysto, waa inuu haysto war maxaa ciidankan u dagaalamaya. Ciidanka, maxaan ku raha, daryeel ma qabin. Wax laale wax meeshaa yaalay oo iminka laynoogu maago oo iminka laysku qabsada ma jiro. Wadanku wuxuu u baahan yahay dib u dhisid. Maxaan ku raha, wax walba dib loo dhiso haddii taa diyaar loo yahay. Adeero, odaygaa waanan ha la isdhaafiyo. Aan ahayn walaa kursi walaa wax kaloo laysugu imanayaa ma jirto. Waxba waa qof waliba wuxuu ku oranayaa Somaliland oo Somaliland xaqa iyagii baa ku maqan oo Somaliland anaa faran u xiga, faran baan anigu xiga. Hal habeen wadankayga maalintay gubanaysay, wallaahi inaan qofii xoray, adeeraday baa ii xoreeyey. Tiibaa hadda laygu yiri inta, maxaan ku raha, hubkii la ururiyey oo 33 sano cashuurtaydii iyo laxdaydii Berbere laga cashuuray oo balaayo oo balaayo laysku shushubtay oo balaayo oo dhan la dhigay baa hadda waxa la leeyahay waxa weeyaan, miyaad og tahay, kaarabiina iibsa, inamadiina reer waliba gaar hayso weeyo. Ama yeelayo, yeeli maayo, wax kale ha layla yimaado, because anigu iminka shaqada diyaaro meehi. Am too tired. Dunidiyo iminka, maxaan ku irahdaa, isku dhex daadatay inaan haddana ay tirahdo hadda jabhadee. Adeer, cashuurtaydan haysanayaa. Nin waliba kobtiisa ha ku jabhadeeyo, nin waliba kobtiisa ha haysto, nin waliba inankiisa yar hadduu wax ku biirsanayo, hadduu siikaawo iibinayo, hadduu baroon u iibinayo, Soomaali way istaqaanaaye. Laakiin adigu igala tag calankan ee adinta wax lagu wada yeeshay ee aad haddana tiri cashuurtii baan meel ku qaadanaya. Odaygii ciidanka soo jabiyana Hargeyso ii fadhiyaya. Maxaa ku idhahdaa, ii sheeg, adiguna xuduudkaagii ilaasho. Walaa xuduud baanan ilaalinayn. Haddii Hargeysa fucking laysoo daba maxranayo, go ahead, go ahead baan ku odhanayaa, because aniga maxaa korka iga saaray? Maxaa aniga korka iga saaray inaan, maxaan ku dhahdaa, laxdaydiina aan gaari soo saaro, wankaygii gaari soo saaro, cashuurtii layga qaado? War jaamacad layma dhisin.
Cashuurtii layga qaado, war jaamacad layma dhisin.
Nabadgelyo, nabadgelyona Sool iyo Bari kuma seexan. Iminka 11-kii sane u dambeysay kuma seexanay, Isaaq dhexdiisa isdilayay. Maxaa marka aniga maanta xiiqitaankan iyo islaamahan la xiijinayo iyo TikToka wow wow wowda laga hayo? War ilmaadeerayaal, waxa nin ay maanta wax ka gubanayaan ma jirto, nin maanta lagu shaqaysanayana ma jirto. Hor alliya habeen aakhiraynu kala nahay ee adeer, carigu ha idin qaado. Aniga Muuse haddana dhar ha igu soo gelinina. Ninbaa waraabaa xoolo la raaciyuu yiri, bal hadda igu eega wixiiba shuf ka siiyey. Dee adeer, anigu Muuse ma kari karo. Muuse inuu qof kaloo caqliba waxa i diro, qof kaloo caqliba hay dhaho halkaa samayso, laakiin Muuse ima odhanayo.
Anigu Muuse waxa la moodaa inaan qabiil ku caayo. Muuse wuxuu luusgareeyey everything oo la oongareeyey ayuu luusgareeyey. Qofku adeeru yahay kaga xanaaqayaana ee aniga igu canaananayaana dee waa yeelkii. Laakiin adeer, intaad adeerka horboodeeda ducbacweynaha xidhan oo iska raaxaysanaya, anna faranta joogi maayo. Anigu waxaanay dadka faranta jooga joogi maaye. Adeer, gurigaaga dhexdiisa ayaabaan kuri hadduu rabo Morgan caawadaa guriga Hargeysa shaawarta ha ku qaato. Wax dambe aan anagu hor joogayno haddaan horta reer bari nahay ma nihin, mana idin difaacayno. Nin walowba Habar Jeclona teedii bay qaadi kari ladahay. Dadka dhulkaa degaa gurigooday difaacanaya, laakiin adeer, halkaa ima fadhiyay sidaad halkaa intaad shixisxaaqdaa gurtid oo halkaa biyo qabow ku cabtid oo shaamboo ku maydhatid, wallaanu reer bari kuu difaacayn. Anigu cid kaleba uma hadlayo, my hometown baan u hadlaya, my hometown. Waar anagu idin difaaci mayno. Ama maxaan ku irahdaa, halkaa golo wasiira isku qabsada ama tu kale isku qabsado, reer bari dantiisuu garanayaa dantiisa. Haddii tan laga waayo, maalin walba hebel baa tanaasulaya, hebel baa waxaan dhacay. Marka waxa weeyaan annagu dad wada dega baanu nahay. Haddaanu hadda isdilnana oo bari la isku rogmadana, ra'yiga yagaanu isugu rogmanaynaa, ikhtiyaarka yagaanu isugu rogmanaynaa, isxoraynayna. Laakiin go-an la wada huwaday ee wixii lalahaana lagu baabiiyey, habeenba reer lagu eryanayo, reerkada eeba reerkii ugu dambeeyana la eryaday, nagu socon maayaan. Marka khayr baan anigu rajaynaya, laakiin anigu waxaan aaminsana war magacan lagu qayrinayo dhigo, dalka sidiisa ha loo badbaadiyo. Magac waxa idin tari maayo, idin tari maayo. Fara badan bay guuli daba taale. Wadanka sidiisii ku soo celiya. Ama walaal dee aniga islaan yaro intay sharaab kasoo dheragtay tiraahdaa halkan adeerkay baa kalarka lahaya. Naa haddaad rabto ciro kalarka qabso, ma annagaa rabna qof caadiya dunida keena. Waxaan ku uri dadka sida ka daaya, anymore idiin shaqayn mayso. 10 kaar baa xoqateen, waa dhammaadeen kaadharkii, la iswareerin maayo. Walaalo, maxaan ku idhahdaa, tegarees waxa weyn ummadaad hadda laga bilaabo wax la qabaysaan. Marka anigu khayrna waa idiin rajaynaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya Ilka Case. Ilka Case, soo dhaweynada. Ilka Casan siinaya.